Waxaa Somaliland ka jira maayir Burco waa taguleeta waddooyinkeeda waxa muddo balliga xaaway Faadimo.
Waxa weeye suuqii lama mari karo, suuqii Shaaric Alxamdii boholuu noqday.
Markii hore waxaanu soo dhallinyaradaa wax qabanaysa oo dalka wax u qabanaysaa, laakiin dhallinyaradii way ku fashilantay, dalka way ku fashilantay.
Dhibaato ma kala kulantay?
Haa, haaya, waa kala kulmo. Misigtaaba waxbaan ka noqday, misigtaa waxbaan ka noqday, waan ku dhacay.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Burco, gaar ahaana suuqyada ganacsiga ee gudaha magaalada Burco. Guud ahaanba jidadka dhex mara suuqyada ganacsiga ee magaalada Burco ayaa ah gebi ahaanba kuwo burbur ba'an uu soo wajahay. Xilliyada roobkana waxay sheegeen in dadka ku ganacsada suuqyadani ay kala kulmaan dhibaatooyin kala duwan. Qaar ka mid a gaadiidleyda, ganacsatada iyo dadweynaha kala duwan ee magaalada Burco ayaa MMTV uga warramay caqabadaha kala duwan ee ay kala kulmaan jidadkana dhex mara gudaha magaalada Burco.
Waxaan caddaynayaa maanta dowladdii hoose iyada lafteedii inay galeen qolaalkii yaraa, biyo galeen, inay iyadii biyo dhex fadhiyaan oo ay dhirta hoosteeda dadka maanta ugu shaqaynayaan. Waxaan arkay iyadoo ina Baariyar keera Mukhtaar Baariyar oo geed hoostii fadhiyo, laakiin waxaan u sheegayaa qolaalkii dadka lagu shaqayn jiray ayaa biyo fadhiyaan, dowladda hoose biyo fadhiyaan. Marka iyagii baa iska hagaajin kari lahaa meelihii biyo fadhiyeen ee dowladda hoose dhexdeeda ah. Marka magaalada dhexdeedii iyo godadkii iyo meelihii kale iska daa hadalkoodii.
Dee annagu maanu arag wax maamuloo dowlad hoose oo ka shaqaynaya waddada oo dadka dee ma lacagta unbaa laga qaadaa? Xaggee la geeya cashuurta dadka laga qaado? Maxaa waddooyinka loogaga hagaajin waayo? Waxa weeye suuqii lama mari karo, suuqii Shaaric Alxamdii boholuu noqday.
Waxaa Somaliland ka jira maayir Burco waa taguleeta waddooyinkeeda waxa muddo balliga xaaway Faadimo. Baabuurta iyo dadkii baa khatara oo ku jabaya waddada. Waxaan u sheegaynaa inay dadka waddada oo sameeyeen cashuur bay ka qaadaan, guryaha cashuur bay ka qaadaan, kariyo imika halkaa marayo tigidh baa loo gooya.
Markii hore waxaanu soo dhallinyaradaa wax qabanaysa oo dalka wax u qabanaysaa, laakiin dhallinyaradii way ku fashilantay, dalka way ku fashilantay. Magaaladii Burco dhexdeeda waxaad moodaa dooxyo. Waxaannu leenahay war meeshan waa ku fashilantayna waa ku ceebowdeene, meeshan iskaga taga.
Wadooyinka la hagaajiyo oo haddii ninka biyii dadkii baa ku daatay, carruurii baa ku simburuxay, baabuurtiibaa dadkii baa ku dhacay, dee inaa naga hagaajiyaanu rabnaa.
Dhibaato ma kala kulantay?
Haa, haaya, waa kala kulmo. Misigtaaba waxbaan ka noqday, misigtaa waxbaan ka noqday, waan ku dhacay. Dhib buu nagu haysaa.
Maxaad ka codsanaysaa dowladda hoose?
Inay naga hagaajiyaan waxaa, inay naga hagaajiyaan oo waxaas dhib bay nagu haysaaye ay naga hagaajiyaan. Waxaa nagu xoog ma lihin oo itaal ma lihin.
Cashuuraana laga guraa 24-ka saacadood. Maxay hatay ciidamo kala dambeeyo kala horreeya cashuuraha naga gura waddada hortayada iyo meel kasta oo maxay hatay waddada ay istaraajiya ay ka marto. Laamiga wuu burburiyey, wuu dayacan yahay. Qoladan dowladda hoose waxaan ku codsanaynaa inay naga sameeyaan oo naga hagaajiyaan cashuurahan annaga ay naga gurayaan, wax noogu qabtaan.
Waxaan leenahay xukuumadda baaqaan u dirayna waxa weeyaan, war si ummadda loo badbaadiyo oo waxqabadkeeda loo qabto oo boholaha iyo dhibaatada dadka looga biiyo, si aan mulkiilayaal nimankani u noqon, waddanka u furo isbeddelkii.
Waxaan ugu baaqayaa markaa shacabka, si aa og tihiin guryaha cashuur baa laga qaadaa, waa lagu qaaligareeyey. Barqada waxaa ogtihiin in albaabada guryaha lagala baxo oo carruurtii oo joogtay iyo islaamihii oo maqan ama odayaashii oo maqan albaabada lagala baxayo idan la'aan. Wax lagu qabanayaana ma jirto. Dee waa taa magaaladii. Waxaan leeyahay saacaddaa laga bilaabo cashuurtiina iska haysta, mar haddaaba waxba aan lanoogu qabanayn, cashuurtiina aan iska haysanno.
Bohollaa ka dilaacay dee magaalada Burco bartikeeda waa kaas. Bohollaa ka dilaacay waa magaalada bartikeeda, waa raxmaad eeboo imanaya, laakiin xilligan lagu jira waa xilli ay u baahan tahay in taxadar gaara iyo mas'uuliyad gaara la iska sameeyo.
Qolyaha saxaafadda, tiifiyada, dadka halabuurka ah, haldoorka magaalada, dhallinyarada, dumarka, waryaalehe hadal waxbaba ka tali maayo, mudaharaadday u baahan yihin kuwan.
Biyihii baa inagu qurmay, waddooyinkii baa xidhmay, waa wada go'een, waa markhaatimo doonto weeye. Waxqabad baynu u baahannahay.
Axmed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.